Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya diyaarado dagaal iyo ciidan cadaan ah oo ka degay saldhiggii Berbera ee muhiimka u ahaa Imaaraadka, Israel iyo Mareykanka. Somaliland oo qaaday tallaabo aada u culus, qorshihii ugu weynaa oo halkaasi ka socda. Axmed Madoobe oo diidmo culus kala hor yimid qorshe ay waday Villa Soomaaliya. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo gudaha Kismaayo, ciidankii ugu badnaa oo lagu arkay halkaasi. Baydhabo oo lagu kala tegayo, qarkana u saaran in guddigii doorashooyinka ay kasoo cararaan. Aadan Madoobe oo la soo baxay weji cusub oo cabsi geliyay Villa Soomaaliya. Tallaabadii ugu dambeysay Turkiga, Bakistan iyo Iiraan ay wada qaadeen iyo qorshaha ka socda dalal Khaliijka Carabta ka tirsan iyo wararka ugu dambeeya caalamka daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 24-ka bisha May, Axad. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Waxaa si deg dega ku socda tallaabooyin aada u culus oo ay qaadayaan dowladaha taageersan Somaliland. Tallaabadan Somaliland loo qaada ayaa ah mid cabsi badan hadda abuurtay, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo socday oo ay qeyb ka ahaayeen dowlado dhowra markani ay qaadeen Somaliland dhankeeda. Diyaarado dagaal iyo ciidan ajaanib ah ama caddaan ah ayaa ka degay saldhiggii muhiimka u ahaa saddex dowladood oo taageera Somaliland ee Berbera. Berbera waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay socdaan tallaabooyin xasaasi ah ayaa haddana Mareykanka, Israel iyo Imaaraadka waxa ay ka wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aankoodii ugu cuslaa. Saldhiggaasi oo isku maray gacanta saddex dal oo aada u daneynaya arrimaha Somaliland ayaa waxa uu hadda yahay mid uu ka socdo qorshihii ugu dambeeyey iyo go-aankii ugu cuslaa, waxaana loo qaaday tallaabadii ugu weyneed oo lagu tilmaamay inay tahay go-aanka madambeysa oo ay gaareen dhinacyadani, iyada oo ay diyaaradaha dagaal iyo saadka military ee gaara halkaasi oo weliba ay wehelinayaan ciidanka caddaanka ah ee ka degay Berbera ay yihiin kuwo ay si gaar ah xukuumadda u dalbatay, iyada oo laga furayo saldhig muhiim ah oo saddexdan dowladood ay shirka ku yihiin. Berbera waa ciwaanka heshiis ay wada gaareen dowladaha Imaaraadka, Israel, Mareykanka iyo Somaliland, waxaana ay markaasi ka dhigteen ciwaanka ugu weyn ee ay sida gaarka ah mashruucaasi heshiiska ugu ahaayeen Berbera. Diyaaradahan dagaal ee ka degay saldhiggii Berbera ayaana hadda waxa ay bannaanka keeneen xogta heshiis hoosaad Imaaraadka lagu saxiixay ee Ciro, Israel, Imaaraadka iyo Mareykanka u dhexeeyey, taa oo nuqul ka mid ah xogtii laga helay ay muujinaysay in si gaara ay u dhaceen heshiiskaasi qarsoodiga ahaa. Diyaaradahan dagaal iyo ciidankan ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ee Imaaraadka iyo Israel ay usoo daabuleen saldhiggii Berbera, waxaana ku lug leh daabulaadaasi oo qarash badan ku bixinaya Mareykanka oo labadaasi dowladood gacanta ku haya, lana og yahay inuu u yahay tiir dhexaad marka la eego dalalka Khaliijka ku yaala ama Bariga Dhexe. Dowladahan waaweyn ee quwadda dhexe ee ku yaala Bariga Dhexe ayaa hadda waxa ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Cabsi badan ayaana ka muuqata dhinacyadan, iyada oo go-aankii ugu weynaa loo gaarayo si deg deg ah, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee taagnaa.
Waqtiyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu cuslaa oo loo gaarayo mowqifka kama dambaysta ah ee aragtida hadda taagan, iyada oo Somaliland ay si gaar ah u daneyneyso heshiiska dowladahani iyo sidoo kale in la xoojiyo oo la dardargeliyo qorshaha arrinkan ku salaysan iyo go'aanka kama dambaysta ah ee sida gaarka ah loo qaaday. Hadda waxaa culays xooggan la saaray dowlado dhowr ah oo wajahay xaalad aada u culus, iyada oo ay soo kordheen dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aankii ugu weynaa oo ay ka dhigan tahay in mar kale la qaadayo tallaabo ay dowladahan heshiisku yihiin. Israa'il, Imaaraadka iyo Mareykanku waa saddex quwadood oo isbarbar socda, waxaana ay heshiis markaasi deg deg ah la gaareen Ciro, taasi oo meesha ka saartay wax kasta oo horey cabsi siyaasadeed looga qabay iyo tallaabooyin aada u culus oo la qaadi karay. Saldhigga Berbera ayayna la wareegeen Mareykanku maalmo kadib markii Imaaraadka iyo Israa'il ay shaaciyeen go'aan aada xasaasi u ahaa iyo tallaabooyin muujinaya in la qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama go'aanadii ugu cuslaa oo loo qaadayo arrinkaasi. Waxaana ay tani sidoo kale muujinaysaa in sare loo qaadayo awoodda military ee dhinacyadani ay gaareen iyo sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee kama dambaysta ah ee mar kale ka dhawaajinaya mowduucyada ugu waaweyn ee Imaaraadka, Israa'il, Mareykanka iyo Somaliland ay ku lug yeelanayaan. Berberese waxaa ka socda wax aysan ku qanacsanayn dowladaha kasoo horjeeda Somaliland ee horey loogu tilmaamay cadowga Somaliland, waxaana ay markaasi Ciro iyo xukuumaddiisu ku adkaysteen markan qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyadii ugu waaweynaa oo go'aankooda waxa uu yahay in mar kale ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ka dhigan in ay dardar gelinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey oo ah kii ugu cuslaa ama loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay xoogga saarayaan dhaqdhaqaaqyadan kama dambaysta ah ee hadda la qaadayo weliba si gaara. Markana haddii aynu eegno dhanka Jubbalandna, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wacad ku maray in uu awood military uga hortegayo qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso deegaanada maamulka Jubbaland in faragelin ay kaga sameyso. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo diidmo culus ay ka timid, isdiidooyin waaweyn ayaana hortaagan dhowr mashruuc oo dowladdu ay dooneysay in ay Jubbaland ku wajahdo. Qayb ka mid ah dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinka Villa Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo ay ku dooneysay villadu inay u qaado qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabada hubeysan ee lagu doonayay in gobolka Gedo gacanta loogu dhigo, kadibna loo weecdo dhanka iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka. Balse Axmed Madoobe ayaa awood military uga hortegay gobolka Gedo, waxaana durbaba culays ka dhex qarxay gudaha magaalada Kismaayo, iyada oo la ogaaday in ay dowladdu qorsheynaysay in ciidanka Kenya ee jooga gudaha Kismaayo ay kula wareegto. Balse Axmed Madoobe ayaa ka war helay dabinka iyo qorshaha loo maleegayo, iyada oo si weyn looga hortegay. Xogta la helayna ay muujinayso in markan loo qaaday tallaabadii ugu dambeysay si deg deg ah si looga hortago qorshahana ay dhinacyadu u qaadayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waaweyn oo ka dhigan in la gaarayo gunta iyo sidoo kale gunaanudka tallaabooyin halis ku ah markaasi dhanka iyo Jubbaland oo cabsi badan laga qabi karay. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in markaasi weji cusub loo yeelayo kiiskan iyo xaaladan, waxaana ay ka dhigan tahay in mar kale tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha qaarkood ee taageersan nidaamkan iyo qorshahani inay yihiin kuwo markaasi si gaara u waday tallaabooyinka. Itoobiya iyo Kenya ayaa la kala safan doonaa dhinacyadani, waxaana hadda xogo soo baxaya ay muujinayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe ayaana ku adkaystay go'aankiisa kama dambaysta ah, waxaana uu marnaba sheegay inaysan aqbalaynin Jubbaland in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul halis iyo khatar ku ah deegaanada Maamulkaasi in laga sameeyo gudaha Kismaayo ama meel ka baxsan, waxaana si gaar ah hadda looga hortegayaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena lagu tilmaamay in markaasi ay hadda xoogga saarayaan si gaar ah Jubbaland sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladan oo ah mid hadda qar iska tuurnimo ay ku tilmaameen oo Villa Soomaaliya ay damacsanayd waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna uu u diidanaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa si gaar ah ay markaasi u dhaleeceeyeen dhinacyadu tallaabooyinkan, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay khatar sii kala geynaysa dadka deegaanka, sidoo kalena lagu sheegay inay tahay tallaabo halisteeda wadata oo aan marnaba la aqbali karin marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo sida wax la yeelayo, oo ay ku tilmaameen mid aan marnaba gorgortan laga geli karin, iyada oo la eegayo marxaladda lagu jiro ee siyaasadeed iyo dhacdooyinka kama dambaysta ah ee loo gaarayo go'aankan ama loo qaadayo si ka duwan sidii hore. Jubbaland ayaana u diyaar garoobeysa Villa Soomaaliya in ay si adag markan uga hortagto. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaaladii ugu cuslayd, iyadoo oo guddigii doorashooyinka ay qarka u saaran yihiin inay magaaladaasi isaga soo tagaan. Weli diidmo culus ayaa hortaagan doorashadii Aadan Madoobe ee Baydhabo, iyada oo hadda la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa ee mowduuca sida gaarka ah loo hadalhayay ee doorashada magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa diidan qorshe ay doonayeen Villa Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka in si deg deg ah loogu kala tuuro doorashada Baydhabo ee Koonfur Galbeed hoggaankeeda lagu dooranayay, balse Aadan Madoobe ayaa waxa uu dalbanayaa in hoolka doorashada la geeyo keligiis, taasi oo aada ugu adkaatay guddigii doorashada inay sameeyaan, maadaama musharaxiin dhowra oo la tartamayay oo uu qeyb ka ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale ay qeyb ka ahaayeen xubnaha diidan in Aadan Madoobe keliya loo xiro doorashada oo hoolka la geeyo. Aadanna waxa uu dalbaday in isaga keliya la geeyo hoolka si loogu kala baxo doorashada, waxaana taasi ay abuurtay cabsi badan iyo khatar ay markaasi dhinacyadu ka wajahayaan hadda, iyada oo culeyska siyaasadeed ee taagan ee diiradda la saaraya ay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe waxa uu hadda ku adkeysanayaa qorshaha sida gaarka ah loogu qaadayo tallaabooyinkan, waxaana uu diiradda saarayaa iyada oo la eegayo xaaladihii ugu dambeeyey go'aano waaweyn oo ka dhigan in la dardargelinayo qorshahan kama dambaysta ah iyo go'aanka aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkan iyo kuwo kale, iyada oo mar kale la qaadayo go'aankii ugu dambeeyey. Iyo sidoo kale Baydhabo waxa ay u muuqataa in ay gaartay heerkii ugu dambeeyey oo aada weliba ay u cuslaanayso xaaladaha. Sidoo kalena Aadan Madoobe ayaa ku adkeysanaya marnaba inuusan gorgortan ka gelin arrimahaasi. Dooda ayaana gaartay mid ka mid ah meelihii ugu adkaa, waxaana xaaladani ay tahay xaaladii ugu cuslayd ee go'aan gaarista kama dambaysta ah, iyada oo la eegayo khatarta ka imaan karta iyo xaaladaha soo kordhi kara, sidoo kalena muujinaysa si la mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee aadka usii cuslaynaya dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah ee hadda la qaadayo, iyo in markaasi qorshahani uu yahay mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee loo qaadayo si deg deg ah, weliba mar kale marka la eego sida ay wax u socdaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu markan eegno wararka ugu dambeeya ee caalamka, Bakistan iyo Turkiga ayaa si rasmiya waxa ay markan u sheegeen inay garab taagan yihiin Iiraan, iyada oo Mareykanku uu wajahayo cabsi hor leh. Dowladahan dhaca qaaradda Aasiya ama Asia ayaa ku dhawaaqay in ay si wadajira isku difaaci doonaan haddii Mareykanku uu isku dayo in duulaan lagu soo qaado. Iskaashiga Asia ama Aasiya ayaa noqon doona mid Shiinuhu uu soo geli doono marka la eego haddii Mareykanka oo Ameerika ah Uu markaasi isku dayo in qaaradiisa ay ku duulaan qaarad kale. Waxaa dagaalkan uu noqon doonaa dagaalka laba qaaradood oo midna duulaan ay tahay, midna isdifaacaysa, ayuu yidhi mid ka mid ah xubno u hadlayay Iiraan oo sheegay in iskaashi qaaradda markaasi Aasiya ah uu dhici doono, taasi oo ka dhigan in dowlado waaweyn oo quwad culus ah ay isku biiri doonaan iyaga oo isdifaacaya, duulaanka Mareykankana si adag uga hortegaya, si la mid ah sida ay dowladaha qaarkood haddaba kusii dhawaaqeen, go'aano culus oo soo baxana lagu muujiyey, iyada oo la eegayo xaaladda khatarta ah ee soo kordhi karta iyo dhacdooyinkan waaweyn ee hadda taagan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.